Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Qodobada wararka caawa ee Fagaare Production waxaa ka mid a militariga gaarka ah ee dowladda Soomaaliya iyo gaadiid dagaal oo ka degay magaalada Kismaayo, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo Kenya u baxsaday, hanti dhowraha guud ee qaranka oo shaaca ka qaaday lacago badan oo la la'yahay, iyo wasaaradu lunsaday lacagihii ugu badnaa. Xog ayaan idinkaga haynaa baaritaan la sameeyey. Waxaa kale oo qodobadeena ka mid a khubaro qaraxyada u qaabilsaneyd ururka Al-Shabaab oo duqeymo lagu laayay maanta, dowladda Soomaaliya oo soo saartay digniin culus oo ku socota ganacsatada, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sii daysay taliyihii hore ee ciidamada Danab. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka caawa ee Fagaare Production. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan ay u daawadaan. Warkii oo faahfaahsan. Cabsi badan ayaa ka dhashay ciidamo ka tirsan militariga sida gaarka ah u tababaran ee Danab oo Isniintii gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan oo laga qaaday garoonka Belidoogle ayaa waxaa kasii horeeyey gaadiid dagaal oo nooca culus oo ay dowladda Maraykanka ku taageertay Soomaaliya. Si rasmi ah looma oga tirada ciidankan, balse waxaa la sheegayaa in ay yihiin saraakiil hordhac u ah, islamarkaana ay jiraan ciidan kale oo dhowaan la geen doono Kismaayo. 60 sarkaal oo Kismaayo ka soo baxay markii horeba oo qaatay tababar dheeraada ayaa ku celinay isla Kismaayo, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo la hadlay Fagaare Production. Gaadiidka aan geynay waa shan gaari oo ah nuuca dagaalka ee gaashaaman, waxayna kasii horeeyeen saraakiishan. Muddo bil ah ayay yaalaan Kismaayo. Badda ayaan marsiinay, marka Axaddii dekadda ayaan ka soo saarnay ee culeys kale ma jiro, ayuu sarkaalkan ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya u sheegay Fagaare. Shacabka magaalada Kismaayo iyo in badan oo ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada ayaa aad uga hadlay arrintan. Magaalada Kismaayo waxaa ka taagan xiisad muddo soo jirtay oo u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ciidamada Danab ayaa si toos ah ugu xidhan taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom loo yaqaano, waxaana la sheegay inaysan ka amar qaadan taliska militariga Soomaaliya, taasi oo yareynaysa walaaca Jubbaland. Hanti dhowraha qaranka ayaa maanta shaaca ka qaaday lacago fara badan oo la la'yahay iyo wasaarado ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo lacago badan lunsaday. Sida ku qoran warbixinta xafiiska hantidhowrka qaranka, waxaa jira 17 hay-ad oo dowladda federaalka ka tirsan oo ay ku jiraan xafiiska madaxweynaha, xoogga dalka, hay-adda NISA, maxkamadaha, xeer ilaaliyaha iyo dhowr wasaaradood oo aan xisaab celin laga haynin 2019-ka. Dhanka kale, waxaa baarista hantidhowrka lagu ogaaday in aan xisaab celin loo haynin 1.8 milyan oo dollar, kaasi oo ay bixiyeen beesha caalamka, halka hay-adaha dowladda federaalka ee la baaray ay ku jiraan xafiiska ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka iyo wasaaradaha dowladda lagu ogaaday in aan la haynin caddaymaha meesha ay ku baxeen lacaga dhan $5,305,364. Haddaba daawade, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa faahfaahinta lacagaha loo waayey caddaymo sax ah ama wax xisaab celina. Xafiisyadan aan magacyadooda hoos idinkugu sheegi doono oo uu baaris ku sameeyey hantidhowrka qaranka sanadkii 2019-kii, waxa uu sheegay in lacago ay bixiyeen iyo daqli ay qabteen aanay keenin wax xisaab xira, islamarkaana aan loo haynin caddaymo halka ay ku baxeen. Xafiisyadaasi waxaa ka mid a golaha shacabka. Waxaa baarista hantidhowrka qaranka lagu sheegay in la ogaaday bixinta lacag dhan 747,865 kun oo dollar, iyadoo aan loo haynin caddeymo ku filan, taasoo olidi ku ah sharciga. Arrinkan ayaa sababay in la xaqiijin waayo sax aanshaha lacag bixintan. Xafiiska labaad, aqalka sare. Warbixinta hantidhowrka ayaa sheegaya in golaha aqalka sare uu bixiyey 51,000 bilihii Febraayo, Abriil, Juun iyo Julay ee sanadkii 2019-kii, taasi oo aan lahayn caddaymo ku filan sida codsiga lacag bixinta ee bukaanka, foomamka ama warbixinta caafimaad, warqadaha qaansheegashada iyo lacag qabashada. Arrinkan ayaa sababay in la xaqiijin waayo saxaanshaha lacag bixintan. Xafiiska saddexaad waa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dhankiisa, xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa uu bixiyey $163,806, iyada oo aan loo haynin wax cadeymo ah. Xafiiska afraad, wasaaradda arrimaha dibadda. Baarista hantidhowrka ayaa waxaa ku jirta in la bixiyey lacag dhan $399,559, iyadoo aan loo haynin cadeymo ku filan oo sax ah. Xafiiska shanaad, wasaaradda maaliyadda. Hantidhowrka wuxuu sheegayaa in ay bixisay lacag dhan $89,573, iyada oo aan loo haynin wax cadeymo ah. Xafiiska lixaad, wasaaradda qorsheenta. Warbixinta hantidhowrka waxaa ku xusan inay bixisay lacag dhan $448,771, iyada oo aan loo haynin wax cadeymo ah.
Xafiiska toddobaad, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, qoraalka hantidhowrka ayaa waxaa lagu sheegay in ay bixisay lacag dhan 215,900 oo dollar, iyadoo aan loo helin wax cadeymo ah. Xafiiska sideedaad, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa qabatay daqli dhan $1,742,100, kaasi oo aan lagu darin xisaabta. Xafiiska sagaalaad, Wasaaradda Cadaaladda, waxaa baarista hantidhowrka lagu ogaaday in la bixiyey lacag dhan 17,800 dollar, iyadoo aan loo helin wax cadeymo ah. Xafiiska 10aad, Wasaaradda Dastuurka, waxaa baarista xafiiska hantidhowrka qaranka lagu ogaaday in la sameeyey lacag bixin dhan 3,797,000, iyadoo aan loo helin wax cadeymo ah oo sax ah, lacagahaasina ma lahayn cadeymo dhammaystiran oo laga rabay. Xafiiska 11aad, Wasaaradda Gaashaandhiga, hantidhowrka qaranka warbixintiisa waxa uu ku sheegay in lagu ogaaday in la bixiyey lacag dhan 98,984 kun oo dollar, iyadoo aan lahayn wax cadeymo ah. Xafiiska 13aad, Wasaaradda Waxbarashada, hantidhowrka waxa uu sheegay in baarista wasaaradda waxbarashada lagu ogaaday in la bixiyey lacag dhan 17,845 kun oo dollar, iyada oo aan lahayn wax cadeymo ah. Xafiiska 14aad, Wasaaradda Gaadiidkii Duulista, waxaa baaris hantidhowrka lagu ogaaday in la bixiyey lacag dhan 251,282 dollar, iyadoo aan loo helin wax cadeymo ah. Markana waxaan idiin soo gudbinaynaa hay-adaha aan soo gudbinin xisaab celinta. Xafiiska Madaxweynaha, waxaa baarista xafiiska hantidhowrka qaranka lagu ogaaday in xafiiska madaxweynaha uusan lahayn habraac iyo siyaasadda lagu maamulo hantida, taasi oo adkaysay ama suurtagelin weyday in la xaqiijiyo ama la qiimeeyo shuruudaha ama waxa ay hay-addu u isticmaasho guud ahaan maamulka hantida. Dhanka kale, hay-adaha hoose waa kuwa aan soo gudbin xisaab celin inta ay socotay baarista hantidhowrka. Waxaa kale oo qoraalka ku jirtay in qaarkood ay bixiyeen lacago, islamarkaana ay galeen heshiisyo aan waafaqsaneen sharciga maaliyadda, lagana soo celin xisaab xir. Waxaa ugu horeeya Maxkamadda Sare, Maxkamadda Gobolka Banaadir, Maxkamadda Racfaanka, Xafiiska Xerlaaliyaha Guud, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta, Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, Ciidanka Xoogga Dalka, Booliiska, Taliska Nabad Sugidda, Wasaaradda Batroolka, Wasaaradda Kalluumaysiga, Hay-adda Duulista Rayidka iyo Saadaasha Hawada, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa shaaca ka qaaday in laba duqeyn ay ka fuliyeen magaalada Jilib maanta, kuwaasi oo lala beegsaday khubaro Al-Shabaab u qaabilsaneed qaraxyada. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in qiimeyn hordhac ah ay muujinayso in duqeymahaasi lagu dilay argagixiso lagu yaqaanay inay kaalin muhiim ah ka cayaaraan soo saarka walxaha qarxa ee Al-Shabaab, oo ay ku jiraan kuwa lagu xiro baabuurta. Waxaa sidoo kale qoraalkaas lagu sheegay in qiimeynta hordhaca ah aysan muujin wax khasaare ah oo gaaray dadka shacabka. Taliyaha Africom Stephen Townsend ayaa sheegay inay sii wadi doonaan inay cadaadis saaraan Al-Shabaab, oo uu sheegay inay arbushaad ku hayaan amniga Soomaaliya, una baahan yihiin in la xakameeyo oo la wiiqo awooddooda. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan madaxweynaha Maraykanka Trump uu amray in inta badan 700 oo askari oo Maraykanka ka jooga Soomaaliya laga soo saaro ka hor inta uusan xilka ka degin 20-ka Janawari ee sanadka soo socda. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale si adag uga digtay ka ganacsiga maandooriyaha, oo ay sheegtay inuu dhibaato hor leh ku hayo bulshada Soomaaliyeed. Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud, xerlaaliyaha guud ee qaranka, ayaa sheegay inay weli jiraan ganacsato dalka keenta waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo si dhuumaalaysi ah u soo geliya dalka xilli ay dhowaan mamnuucday soo degista qaadka. Dowladda ayaa horey u mamnuucday qaadka miirooga ee uga imaan jiray dalka Kenya, ha yeeshee waxa uu weli si qarsoodi ah ku soo galaa dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kaasi oo qiimo sare lagu kala iibsado gudaha dalka. Xeerlaaliyaha ayaa carabka ku adkeeyey inay ganacsatada dalka soo gelisa waxyaabahaasi ay ka waantoobaan, isagoona xusay inay kala wareegi doonaan qalabka ay u adeegsadaan inay dalka ku soo geliyaan, haddii uu noqdo doomaha iyo baabuurta, siduu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Muqdisho si aan baqdin ku jirin loogu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya oo isugu jira khamri, xashiish, taabuu iyo qaadka, oo isagu go'aan ka dhan ah ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dheer kadib xabsiga ka sii daysay Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, oo ahaa taliyii hore ee ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab, kaasi oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo inuu sameeyey amar diido. Ismaaciil Cabdimaalig ayaa sidoo kale dacwadaha waaweyn ee lagu soo oogay waxaa ka mid ahaa Ku takrifal hub ay ciidamada Danab ka furteen Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa lagu sheegay in xeerlaalintu ay keeni weysay caddeymo ku filan eedeymaha loo jeediyey taliyii hore ee Danab, sidaasina dib loogu celiyey xorriyaddiisa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka ku sheegtay in taliska ciidamada xoogga dalka uu ku eedeeyey wax isdabamarin, musuq maasuq iyo in isticmaalka awood dheeri ah oo uusan la ogeyn taliska, sida ku takrifal hub cadowga laga soo furtay taliyihii ciidanka Danab ee xilka qaadista lagu sameeyey Sebtembar 8-deedii sanadkan 2020-ka. Odowaa Yuusuf Raage ayaa shaqo joojin ku sameeyey Ismaaciil Cabdimaalig. Sidoo kale taliska ayaa Ismaaciil ku xanibay xarunta militariga ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale bartamihii Oktoobar ayaa lagu wareejiyey xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida eed ka dhan ah Ismaaciil Cabdimaalig, taliyihii hore ee Danab. Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada ayaa amartay in xorriyaddiisa dib loogu celiyo Ismaaciil Cabdimaalig, taliyo hore ee Danab, haddii aysan jirin dembiyo kale oo loo haysto. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmayno kankiisa xiga, nabadgelyo.